Maxamed, haddii aynu marka hore ku bilowno dowladda Iiraan inay diyaaradaha Sukhoi 35 haatan soo iibsato xilli difaaceeda cirka la isku dayay in la gorgoriyo, waxaa muuqata Iiraan inay dagaal u diyaar garoobayso.
Dabcan waa sax weeye. Iiraan waxa ay muddo dheer horta ilbaab fiican u bedela u furmay, maadaama ay xidhiidh aad u fiican ay iminka wada yeesheen Ruushka. Waxyaalaha aada ugu taami jirtay inay hesho hub casriya oo laga ilaalin jiray, waxay horta fursad u furtay Iiraan, maadaama uu Ruushku oo isagana loo hubeynayo Ukraine. Waxay u noqotay Ruushkana dan inuu ka iibiyo. Waa runtaada, waa diyaaradaha Ruushka casriga, maaragtay F-35 la dhigma ee la sheegay ee maaragtay Maraykanku ku faanaan, waa hubka casriga nuclear qaada. Markaasi dabcan cabsi bay gelinaysaa, taasi cabsi bay gelinaysaa Maraykan gelisay, Israa'iil gelisay. Wuxuu xitaa ku hanjabay hogaamiyaha ciidanka Jamhuuriga ee Iiraan inuu uu yidhi dib uga fiirsan doonaan buu yidhi haddii ay isku dayaan cadowgayagu inayna soo farageliyaan, taariikh cashar baan u dhigaynaa buu yidhi.
Waa hagaag. Iiraan diyaaradahan inay gacanta ku dhigto shaxda dagaalka Bariga Dhexe wax weyn ayay ka bedelayaan ayaa la aaminsan yahay. Waa maxay mid iyo laba waxa ugu waaweyn ay ka bedeli karaan diyaaradahan dagaalka? Maxaa yeelay waxaynu la soconaa Israa'iil awoodeeda military oo dhan waxay isugu geysaa diyaaradaha dagaalka oo ay ku dagaalamtaa, kuwaasaa wax burbursha dunidoo dhan, meelaha ay ka dagaalamayaan qarribo marka hore, markaa kadib baa ciidamo loo soo diraa. Laakiin diyaaraduhu ma qabsan karaan meel, ciidan dhulka ayaa qabsada. Inay diyaaradahan in diyaaradihii haysatay oo kale ay Iiraan haysato maxay dagaal ka bedeli kartaa?
Raallahow, waan kaa soo dhex galay. Israa'iil waxay Bariga Dhexe ay ugu abartaageerinaysa kaga adkeyd waa diyaaradaha F-16ka, F-35ka iyo iminka droonka casriga. Marka waxay ka bedeli kartaa, diyaaraduhu sidaad sheegtay dhul ma qabsadaan, laakiin horta waxay usii burburiyaan ciidanka dhulka ee infantryga, waxay usii burburiyaan infrastructureka militariga, cadowga militariga uga sii burburiyaan maaragtay hubkay haystaan, waxay uga burburiyaan maaragtay waxa logistic ee loo bahayo o dhan ee shidaalka, waxay uga burburiyaan dalkay u burburiyaan, waxay dhabarka uga jebiyaan ciidanka cadow. Markaasay ciidanku dhulka uu si dhib yar kusoo gali karaa. Taasina iminka Iiraan waxay u iyadana sidaas si leeg bay siin doontaa inay diyaaradahan toos u tegi karaan, ay u garaaci karaan misilkii ama ay ku tuurayeen hypersonic oo qura maahayna. Iminka waxay helayaan diyaarado ay toos ugu tagaan Tel Aviv, ay iyaguna ay hubka, warshadaha, diyaaradaha, meel walba ay ku burburiyaan. Inaan yar xasuusana taariikh yaroo kooban, dalka Masar waxay kaga badiyeen waaga lagu jebiyey 67kii, wixii diyaarada ay haysteen oo dhan diyaaradihii Yuhuudda intay soo kaceen Israa'iil ay burburiyeen. Marka Iiraan taasi ka hortegaysa, waxaana maanta u dhib yareeya Iiraan, saan haddeer carabka ku taabtayba, cilaaqaadkan Ruushka. Xitaa Shiinaha qudheedu wuxuu Maraykanku aad uga cabsanaya inay misil ka iibiyaan iyo baateriga baararooyinka iyo doonaya inay ka gadaan iyaguna. Marka maxaa Ruushka iyo China maanta ay ugu wacan? Because iyagiiba dagaal dhaqaal ahaaneed iyo dhaqaal military ba xitaa lagu handadaya. Marka qasab bay ku tahay inay Iiraan iyagu ay xoojiyaan si ay iyaguna ugu mashquuliyaan ama ugu wiiqaan quwadda Maraykanka. Ilaah baa quwad leh iyo reer galbeedka.
Waayahay, waxaynu ognahay Israa'iil iyo Iiraan inaysan xuduud lahayn oo maanta aysan jirin cabsi Iiraan ay qabto in ciidamo Israa'iiliya ay gudaha usoo galaan dalka Iiraan. Waynu ognahay, laakiin markii la haysto diyaarado isku dhigma, inaan la isku soo saqajaaminin ayay sababi kartaa, soo maha?
Absolutely, ha. Waxa ay keenaysaa balance of powerkii aan ka hadli jirnay, in markuu horta cadowgaagu og yahay inaad isagana dhabar ka jebin kartid. Wadanadu waa sida ubadka, marka waxay keenaan inay maaragtay ay kala meeraystaan. Marka dabcan waxaa dhici karta Iminka dagaal bay u cilaaminayaan dowladda Trump iyo dadka waxay ku tuurayaan, iyagu ay usha ugu tuurayaan Greenland iyo Panama iyo, laakiin ujeedadoodu waxa weeyaan inay Iiraan weeraraan bay rabaan. Sidaa daraaddeed bay iminka xitaa ku dhawaaqeen inay 3 milyan oo barmiil oo shidaala inay maalintii Maraykan ka soo saaraan, si intaa uu dagaalku socdo. Wax iyagu weliba ay rajaynaya leeyihin 3 bilood oo quray naga qaadanaysaa si aan Iiraan aan ku dhabarjebino, Israa'iilna meesha uga amartaaglayso. Taa uma malaynaya inuu u soconayso, laakiin Iiraanna taa way og tahay, Ruushku wuu og yahay, Shiinuhuna wuu og yahay. Marka wax weyn baa iska bedeli doona.
Waayahay, haddaanu qodobkaas intaas uga gudubno, daawadayaal, wixii kusoo kordhay barnaamijyadeena dambe ayaan dabcan idinkugu soo gudbin doonaa haddii aan la yidhaahdo. Xisbullah iyo Israa'iil waynu ogeyn heshiiskii la kala saxiixday, dhiiggii waa joogsaday, inkastoo weeraro ay qaadeen Israa'iiliyiintu saacadihii lasoo dhaafay oo nafta dad fara badan galaaftay, dhaawac iyo dhimasho fara badanna sababay. Israa'iil weli waxay diidan tahay inay ka baxdo gudaha Lebnaan. Waa maxay sababtu?
Sababtu waxa weeye, Israa'iil waxaa loo asaasay horta inay meesha ay qasto, Bariga Dhexe ay qasto. Weligeedna ma ogolaan wax la kala seexdo, amba ha ugu yeedhaan nabadgelyo ay ugu yeedhaan, amba ha ugu yeedhaan maaragtay cilaaqaad ugu yeedhaan. Horta waxa alla waxa ay xakuma, wax alla waxay ixtiraamaan ma jirto. Tii unbay imikana tani ka turjumaysaa, maxaa yeelay wadahadalkii la wadahadlay lagu heshiiyey waxay ku eekadeen January 26-keyga inay ka baxaan. Dhowr cisho ka hor, aduu ilaa shalay, shalay daraad inay ka baxaan 26-kiiba ahayd. Waxaa weliba Donald Trump uu ku adkeeyu ka yidhi waa inaad ixtiraatiin, haddii kale annaga sabcada naga dhibanaysa. Wax dhacay mooyi, Donald Trump uu qabqablo ahaa, waxaa dhacday inuu ka aqbalo Netanyahu, laakiinse wuxuu Maraykanku la soo hadlay ra-iisul February ugu dara. Ujeedada ku jirta maxay tahay, Cabdixaafidow?
Ra-iisul wasaaruhu la soo hadlaa tiri?
Ra-iisul wasaaraha Lebanon iyo Maraykanku la soo hadlay, dhigiisu uu la soo hadlay oo ay ka yidhaahdeen ugu dar Israa'iil 18-keyga ilaa bisha February 18-keyga. Laakiin Israa'iil waxayba doonaysaba bil kaley doonaysa, ilaa 26, ilaa 28-keyga February.
Waa maxay inay joogaan?
Inay sii joogaan. Waxay leeyihiin diyaaru ma nihin, wakti bay naga qaadanaysa inaan dib u kac, laakiin waa beentooda. Waxay doonayaan iyagu waxa la yidhaha waa xeelo dagaaleed, inay dib isku sii adkeeyaan, ay hadhow toona sida iminka dadka u laayeenba maanta ay yidhaahdeen waxaa soo labakacleeyey argagixiso, inay qarax sameeyaan amba meel iyaga ah maaragtay Talaafiibba wax lagu soo rido, iyaguba xitaa ku soo ridaan. Ay yidhaahdeen waan ka baxnay nabadgelyadii, maxaa yeelay nimankan lama heshiin karno, si ay meesha kusii wada qabsadaan.